Islaantaas idiin muuqata guri bay ka shaqaynaysay. Shan carruur ah iyo hooyadii dhashay bay cuntadii iyo hilibkii iyo meel walba waxa ugu dartay suntii baraanbarada. War Soomaalida Nairobi joogta, gaar ahaan Islii, goormaad hurdada ka kacaysaan? Haddaba islaantani maxay arrintaa ugu samaysay qoyskan? Muuqaalkan kugula wadaagayaa. Haddaa Islii joogto, adiga ayuu ku anfacayaa muuqaalkan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa idin salaamayaa dhammaantiin shacabka Soomaaliyeedow, meel kastoo dunida aa ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waan rajaynayaa annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigeen uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isaga ayay mahaddaasi oo idinle u sugnaatay. Inta dhiman Allaha ka dulqaado, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeyo. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Walaalayaal, arrintii ugu mucjisada badneed oo aan isleeyahay tan iyo intii ay wax dhacayeen oo Isli ay wax ka socdeen oo gabdho Soomaaliyeed la dhibaateynayay, walow qof la dilay dee aan arrintiisa la sahlan karin, laakiin tani waxaan isleeyahay intaasoo idil waa midii ugu darneed oo ka dhacday xaafadda Soomaalidu ay degan tahay. Weliba Donholm bay arrintan ka dhacday. Arrintan arrin la dhayalsan kara ma aha. Waa arrin runtii aad iyo aad u taabanaysa ama u gilgilaysa quluubta dadka Soomaaliyeed. Haddaba muuqaalkaa baan idin hayaa, waana wax aad iyo aad runtii looga. Walaalayaal, sida aad la socotaan ama hordhaca barnaamijkayga baan idinkula soo wadaagay, islaanta halkan idinkaga muuqata waa gabar u dhalatay waddanka Kenya. Cid bay u shaqaynaysay. Waxaad ogtihiin in dadkeenna Soomaalida ee degan xaafadda Islii ay wada aamineen oo kalsoonidii gacanta iyo farta ka geliyeen islaamihii Kenyaanka ahaa ama ajaanibta kale ahaa ee ku diinta iyo ku dhaqanka aanan ahayn ee guryaha oga shaqaynaya. Bal arrintan dhacday waalid kasta oo Soomaaliyeed wuu quseeyaa barnaamijkane. Bal dhegtaada aad iyo aad u fur. Meesha ay ka timid arrintan ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Islaantan cid bay u shaqaynaysay. Ciddii ay u shaqaynaysay baa midhaa waxay u bogi waayeen gabadhani shaqada ay guriga ka qabato bay u bogi waayeen. Qofka markii uu kuu shaqayn waayo waad iska fasaxaysaa, sooma? Ma aanay fasixine, ayagoonan fasixin bay u sheegeen oo yidhaahdeen shaqadaada uma aanan bogine, waan ku fasaxaynaa. Bal cajaa'ibta ayaga. Haddaba maxay samaysay? Waxa ay islaantaas waxa ay sheegaysaa, horta waa la qabtay, stationka lagu wareysanayaa. Dad badan baa waxay dhahayeen gabadhani cid Soomaaliyeed uma aanay shaqaynayne, cid kale oo Kenyana bay u shaqaynaysay. Gabadha ay la hadlaysana macnaha waxa weeyaan Soomaali ma aha. Horta gabadha meesha lagu wareysanaya waa meel station ah. Islaanta wareysanaysana midhaa waa midii OB-ga iyo waxaa ka qoraysay oo dhehaysay waan ku cafinayaa, waan ku sii daanayaa, haddaa runta sheegto waan ku cafinaya. Waxa ay leedahay shaqadaada uma aanan boginoo si fiican uma shaqaysanay, sida gurigaygaad ka tegaysaa baa lagu yidhi. Kow, anigana go'aan baan gaarayoo sun baa intaan soo qaaday ayaan cunooyinkii ku daray, hadday caanihii ahaan lahayd, hadday fridgeka ahaan lahayd, hadday bariiskii baasidii meesha yaallaya, kulli sun bay ku wada buufaysay. Suntu waa suntee markii la yidhina waa suntii banaanbarada bay tiri. Xaafadda Islii inta degan way degan yihiin, wayna wada yaqaanaan dabcan. Markii aad magaalooyinka hadda First Avenue iyo Second Avenue markaad marayso, waddooyinka waaweyn ee inta badan ganacsigu uu ka socdo markii aad marayso, waxaad arkaysaa islaami iyo rag Kenyaan ah oo sun wada, sunta baraanbarada, sunta dooliga, Allahu mustacaane, sunta duqaanka ama dhilqaha, suntaasay wada wadaan. Marka baraanbarada in badan way yaqaanaan Soomaalidu, aad bay isaga buufiyaan suntan baraanbarada, ina meelaha midda budrada ah waay oo budada ah meelahaasaa lagu buufiyaa. Waxay leedahay suntii baraanbaradan soo gaday, xitaa waxaan ugu buufiyey ilmaha yarka ah ee midhaa dhowr bilood jira, ilmo yaroo caano la siiyo, xitaa darmuushkii biyaha lagu kululeynayay oo ay ugu jireen biyuhu si caanaha loogu kululeeyo xitaa waan ku daray. Laakiin nasiib wanaag ilmaha yarka ah maxay ahayto wuu ka badbaaday oo lama siinin. Laakiin qoyskii intiisa kale suntii way wada saamaysay. Walow markii dambe sida la sheegay in dhakhtar la geeyo suntii laga soo dhaqay la ii sheegay, haddana waxaa la yidhi faamilka oo idil suntii way wada saamaysay. Haddaba dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay haddii gabadhan shaqadeeda loo bogi waayey, laba arrimood mid baa kuu furan: inaad markiiba istaagga aad ku fasaxdo, tirahdo walaal shaqadaada uma bogin, albaabka ka deg, ama inaad dhahdo ilaan waa qof ajaanib qofkaa kuu shaqeynayo oo kugu diin iyo kugu sinji iyo ma aha kugu dhaqan midna, wuxuu kugu sameynayana ma garanaysid, inaad tiraahdo berihan waa yar daashee, bal labadoo maalmood anaa ku fasaxaya, orada iska soo naso. Lacagteeda already way qaadatay mogta.
Markay saacada kaasii maqan tahay, teleefon u diraysaa, waxaa leedahay: "Shaqadii waan ku fasaxay, shaqo kala raadso." Laakiin qof la yidhi, "Ka waran shaqadaada umaanan bogine, shaqada waad ka tegaysaa oo gurigiina iska sii joogto," waxay doontay kugu sameynaya. Waxaa la leeyahay islaantaasi markii ay dadkii wada sumeysay oo dadkii wada dhaceen bay gurigii intay dib ugu laabatay, maxaa dahabow, maxaa lacagow, wixii guriga yaalloo dhan bay wada aruursatay. Laakiin Ilaahay muxuu ku badbaadiyey qoyskaas? Sida la sheegay, wiil qaraabada ah midhaa oo guriga u socday baa ka hor yimid oo yidhi: "Bareerkii ka wardoon saaka." Albaabka iyadoo ka soo baxaysay, wiilkii oo soo galaya baa iska hor imaada, iyadoo raran oo alaab ku raran. Markaasuu wiilkii qabtay, wuxuu yidhi: "Maxaa dhacay?" Wuu ka shakiyey, buuqii baa meesha ka dhashay. Faamilkiibuu dib u fiiriyey, mise dadkii waa wada tacbaaniin. Halkiibaa gabadhii laga qabtay oo stationka la geeyey. Haddaba marka arrintan markii social media la soo geliyey, dadku labay u qaybsameen. Dad waxay yidhaahdeen: "Gabadhani Soomaali uma aanay shaqaynayne, waxay u shaqaynaysay cid kale oo Kenyaan ah." Hal mid aan isweydiino: qofka Kenyaanka ah, qofka Kenyaanka ee kale u shaqaynayo lagama yaabo inuu ku xadgudbo, waayo way is yaqaanaan, way isfahmayaan, dhaqan ahaanna way isu yaqaanaan, dabeecad ahaanna way isu yaqaanaan, diin ahaanna way isu fahmayaan, waana dad isku sinji ah. Laakiin inta badan dadka ay dhibaatadu ku dhacdo waa dad Soomaaliyeed. Waxaa arkaynaa guryo badanoo loo dhacayo, dad la dhibaateynayo, dad Kenyaana kuma jiraan. Guryo Kenyaan inta loo dhaco lama dhibaateeyo. Waxaysan u dhibaateyneyn, ayagu way isdabeecad fahmayaan. Marka in badan hooyooyinka Soomaaliyeed waxaa la lahaa: "War ka jooga, war dhibaatooyinkan idinku socda ka jooga, war magaaladu xaaladeedu caadi ma aha, war dumarkan idiin imaanaya ee idinku diinta aanan ahayn ee ilmihiina aad ku raraysaan subaxii oo aad leedihiin iskuulka naga geeya iyadoo roobka aad aragteen uu da'ayo, oo dugsiga naga geeya aad leedihiin, oo nooga soo qaada aad leedihiin, war ka daaya, war ka daaya." In badan oo ka mid a wacyigelinta waa laidinku soo celceliyay, laakiin tii dheg jalaq umaanad siine, hawshiina iska sii wadateen. Walow in badan oo badan oo badan, waalidiin fara badan oo Soomaaliyeed arrintaa ay ku waana qaateen, haddana gabdho badan ama faamiliye badan oo waalidiin leh ayaa arrintaa weli aan ka tanaasulin, weli kama aanan tanaasulin. Bal faamilka masaakiinta ah maxay ku laadeen oo ku dhammaadeen? Teeda kale, qof kuu shaqaynaya oo shaqadiisii aad u bogi weyday, sideed ku tiraahdaa "Shaqadaadii waan u bogi waaye, waan ku fasixi doonaa"? See u dhehaysaa? Qofka go'aan baad ka gaartay, hoosta ka xariiq, iska fasax, ama ha u sheegin, bishu markay dhammaato mishaarkeeda si alaabtaadana qaado ku dheh. Laakiin qof la yidhi shaqadaadii uma anbogin, si fiican uma shaqaysanaysid, oo la yidhi waan ku fasaxayaa mar dhow, haddana gurigii sii joog, caqligal ma aha. Qof noocaas la yidhi inay wax walba kugu samaynayso, shaki maa kaaga jiro? Shaki kuma jiro. Teeda kale, arrinta kale oo muhiimka waxa waay, hadalka aad u dhegeyso, qoysas badan oo Soomaaliyeed baa waxay u afduuban yihiin dumar ama Kenyaan ah ama ajaanib kale u afduuban yihiin, ama sixir bay siiyaan, waxyaalo kale, ama way u hanjabaan. Hooyada Soomaalidu waa iska gabar Soomaaliyeedoo waxaa laga yaabaa inay iska dabicsan tahay. Qofkii aad ka aragtaan inuu taladiina qaadan waayo, hadalkiina qaadan waayo, guriga adaa iskale, guriga adaa kaaga shaqaysaa. Haddii shaqadaas aad u bogi waydo, kuu qaban waydo, bannaanka u saar. Waddada waa kuu furanta, ku dhow u sheeg, waxba ha iscabsi gelinina. Arrintaasna waan maqlay. Qaar waxaa lagu leeyahay min odaygii ilaa iyo cunugii yaraa ee reerka ugu yaraa, dhammaan waxaa lagu leeyahay islaantaanay u wada sixran yihiinba, oo iyadoo wax walba samaynayso oo wax walba aruursanayso oo markay baxayso reerkooda soo salaamayso, lagu leeyahay bariis iyo baasto iyo wax allaala waxay rabto ayay bacda kusii qaadanaysaa, bay indhaha ka daawanayaan oo la hadleen. Oo washmaanka guriga waardiyaha ka ah markuu arrintii qabto oo faamilkii soo waco, may may dhib ma laha, annagaa siinay leeyihin, annagaa siinay leeyihin. Sida aan maqlay arrintaasaa jirto. Hadda wixii quraansaar u baahanna hala geeyo Sheekh Rushaye, magaaladu joogaaye ha loo geeyo. Intii kalena arrintaa ka taxadara. Qoyskan Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey, qoyskan Ilaahay subxaana watacaala badbaadiyey oo shartii iyo dabinkii ay gabadhaasu la damacsaneed Ilaahay subxaana watacaala waa ka badbaadiyey. Tusaalena ha idiin noqoto. War magaaladu sidii hore maaha, war xaaladdu way isbeddeshay. War gabdhaha Soomaaliyeed ee lugaha intay isa saarteen ayagu xitaa awoodo inay shaqada qabsan karaan, waxa waaye lugaha intay isa saarteen qaar bay labalaba u joogaan, labalaba, gabar Soomaali iyo mid kale oo Soomaali ahayn. Ta Soomaalida waxaa lagu leeyahay jikaday gashaa, cuntaday karisaa, shaaha casirihay kasoo tuurtaa, waxa waaye ilmahana tibahay ugu dabtaa. Midda kalena gurigay dhinac ka seexataa, ayaduna waxa waaye waxay qaabilsan tahay dhardhaqowga subaxii, dhulka inay tirtirto, alaabta inay dhaqdo, nadaafadda guriga.
Abayheleyna ama Soomaaliya ka imaaday ama Kenya ku dhalato lagu guursaday ama qurbahay ka timid, lugaheeda isa saaranoo halkaasay waxay ka fiirsanaysaa. Maxaa la yidhi? TikTok ayaa lasoo qarxiyey, heblaaya lasoo qarxiyey, heblaaya inta ka dhacday, auntie saacaddii waa la gaaree, caruurtii ii doon, auntie waqtigii waa dhammaadee, caruurtii iskuulkii ii gabay ku jiraan. War sheekadaas waa laga soo gudbay. Gabdhaha Soomaaliyeedow, arrintaas muhiim bay idiin tahay, ka digtoonaada oo iska ilaaliya. Hooyadu haddayba lix caruura, toddoba caruur ay wadato iyo shan iyo lix iyo la garay, inayba isku keeni weydo shaqadii iyo howlihii kale iyo inay gabar markaa qabsato nadaafadii u qaabilsan la garay. Laakiin ka waran gabar laba cunug haysata, laba cunug keliya haysata, oo waxaad arkaysaa laba gabdhood oo guriga uga shaqeeyay u joogaan, midna waxay leedahay nadaafadda ii qaabilsan tahay, midna cuntada ii karinaysa. Laba cunug midhaa markay afar dhashana laba kale keensaneed, lix markay dhashana saddex bay ka dhiganaysaa. Arrintaas ha laga digtoonaado. Wallaahi muuqaalkaas markii aan arkay, meeshii aan fadhiyan ku qaboobay, walow lagu kala qaybsamay oo la yidhi Soomaali ma ahani, waa Soomaali. Koley reer Donholm hoos noogu soo reeba commentiga, arrintan Donholm bay ka dhacdaa la yidhi, commentigaad nagula soo wadaagi doontaan. Laakiin ka Cabdulaahi ahaan anigu waxaan aaminsanahay islaan madow ah markay u shaqaynaysaa cid kale oo ku sinji ah ama ku dowlad ah ama ku Kenyaan ah markay u shaqaynayso, kuma degdegi karto, ma ku degdegi karto. Dadka lagu degdegayo oo la dul socon karo waxaan aaminsanahay inay yihiin qoysaska Soomaaliyeed oo dhibaatooyinka ugu badan ay ku dhacaan. Soo waxaa garateen maaha? Arrintaasaa soo korortay idinkugu bismillah, anigu idin soo gaarsiinay, laakiin dadkii kuwaana qaadan lahaa Ilaahay ha idinka dhigo. Ilaahay subxaana wa tacaala dadkaas shartooda ha ina muutiyo oo dhinac hareer ha naga mariyo. Dhammaan haddii aan nahay qoysaska Soomaaliyeed, meel walboo dunida aan ka joogna waan wada dhibannahay. Ilaahay dhibka ha naga dulqaado, dalkeenoo nabad ah, dadkeenoo nabadna Ilaahay subxaana wa tacaala dib ha inoogu celiyo. Siyaasiyiinteennan iyo dadka madaxda noo ee siyaasadda iyo waxyaalahan khuraafaadka ah mar maalin walbaba madaxa inta noo geliya isku haydirayana, Ilaahay dhexdooda burcad ha dhigo. Dowlad midaysan iyo dad midaysan baan Rabbi weydiisanaynaa biidnillahi alkariim. Walaad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka ayaan doonaya inaan idinla wadaago. Inta aan muuqaalada xiga isugu soo laaban doono, waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.